Uu wax dhigan jiray oo qofku yacni muddo nin la dabagelaya wuu ekaa. Marka de waxaa kaloo soo hadashay gabadhii baa soo hadashay oo mataqaanaaye taasni afduub baa lagu haystaa baan siriyo baaskoolad baa madax laga saaraa. Waxaa arkaya iyadoo yani caytamayso oo yani dadka oo ninka aflagaadaynaysa oo leh mataqaanaayey saasaa tahay oo nin diyaaris mariyaa tahay, naag naag baa tahay, waxyaaba dee waa war noo soo dhiibay yani bay ku hadlaysaa, moogtahay, oo mataqaanaa bay meesha la timid. Wixii waaba inkirtayba ninka lacagta lagu leeyahay oo ninkeeda oo mataqaanaa lacagta xaday, wixii waa inkirtay. Marka waa wax mataqaanaayey isla ogyihiin way tuugo ah. Naagtaanu gabadhaanu niyo waa dulman tahay oo 24 saac bay leef ku dhex jidhaa. Waxay ciyaaraysaa
Waa tee taas? Taas tee waay?
Waa isxaaf naagtu qabadii oo gabadhu qaba weeye.
Haye.
Kuwaa shaashida. Marka niyo 24 saac waxay ku jiraa life ku dhex jidhaa, mataqaanaa game bay ciyaartaa oo waxay shaqaysato ninkaas buu ka qaataayoo xashiishadii waxbuu ku cabaabaa sirniyo ma aqaan cid 24 saac niyo. Marka naagtaas ayadaaba iska dulman. Islaanta sodohoodina dee waaba islaan mataqaanaaye, ayadana dee midha fiidow laga hayaa baan siriyo, reerkoo dhanba juuq ma dhihi karaan oo mataqaanaayey dushaaba laga haystaa. Marka waxyaabahaasaa mataqaanaa baa meesha ka jira oo aafada ah oo mataqaanaa laga yaabo. Marka ninka kan waa tuug cadaystay dadka Malaysia tagana waxaa la yidhi sixir iyo bakti buu u isticmaalaa baa la yidhi, oo dadkii youtuberada ahaa oo mataqaanaaye baraha bulshada isticmaalayay akoomadoodii iyo wixii uu ka jabsaday. Marka waa wax aafaaba oo soo kordhayba oo mataqaanaaye aafaa way soo kordhay. Marka waa saas weeye, Xasanow.
Haa, waraa akhyaartu waa maqlaysiinaan umalaynaa.
Haa.
Haa, waa mahadsantaa Sultan.
Waxaan kaloo arkayay islaanta ubaxa gurayahayd oo waa laydoo oo mataqaanaayey oo ninka candhaa koobiyanaysa hadalladiisa, wuxuu ku hadlaya bay koobiyanaysa, mogtahay, oo yacni qof meel istaagaysa maaha wuxuu ninka
Dee niyo adiga ka dhacdee ubax maxaa ka rabtaa? Ubax ka dhac, ubax ka fogow dee niyo, waa qaldantee. Maxaa ubax u weeraraysaa? Candha miyaa ku dhahay soo weerar? Maxaa dhacay niyo saxardiidow?
Maya, yani ereyada ku hadlay
Maxay mise u hoos istaagtay? Maxaa ama ayada asaga ayada koobi ka qaataa asaga, mogtahay?
Haye.
Asaa hadda wuxuu ku leeyahay iyada ay koobiyeynayso, runtiis ma asaa ayada koobiyey, ma fahanti?
Haye.
Iyo marka ubax ka fogow shooladeeda, brother. Macnaha ani ma difaacayay, laakiin dagaalka ma kula jiro, laakiin tobigeeda ma ku jiro ani hadda, ma fahanti?
Wax la difaaca maahan. Haa, may ubax difaac mayna
Dadkaas ayagaa asxaab isla ahaan jiray, ayagaa isla socon jiray. Hadday rabaan way heshiin karaan, ma fahanti? Hadday rabaan dagaalkooda sax inuu yahay in kale ma hubno. Marka adi ka fogow macnaha ayada.
May ubax, maya, may ubax ka hadli mayno, waa habar xun oo qaxaabada ka hadli mayno.
War aabbaha iyo hooyadaa qaxaabada dhilada ku dhasha was, qaniis iyo qaniis ku dhala, ma cayn kartid niyo, ka fogow dee.
Ayaa wax guray.
War hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Hooyadaa was, Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Gaajaba tahay.
Hooyadaa iyo aabbahaaba was, qaniis qaniis dhalay.
Hooyadaa siilkeeda
Aamus, dhiladii ku dhasha wase. Meeshaa TikTok waxaa u joogtaa inaad ka tuugsato.
Hooyadaadii
Hooyadaadii sharmuutada aheed wase. Qof kasta luuqa u gelaysaa, $20 ii soo diri, $5 ii soo diri. Hooyadaa iyo kaniisadii ku dhashay iyo midgaantii ku dhashay wase, shaqayso, baastar iyo baastar ku dhalay. Qac baa kaa yeerayso, waana lagu wasiyaa, gus baa saas lagu hayaa. Hooyadaa iyo kaalacadii ku dhashay iyo aabbaha wase, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee aan hadli karin, afguraca ah, ee maalin kasta meeshaan intuu yimaado ee aan saa dabada uga waso, maqnuudka maqnuud ku dhalay. Hooyadaa iyo dhilada aheed iyo aabbahaaba was, hooyadaa iyo maqnuudkii ku dhashay was. Aamus khaaniisyow, midgaan iyo midgaan ku dhalay oo reer kulbeer ka sheegto. Hooyadaadii dhilada aheed was, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Aamus, nacladii ku dhashay was, gus baa afka kaaga hayaay, waa lagugu biibaxayaa, sug intii lagaaga biiba. Hooyadaadii dhilada aheed.
Foroso foroso wax gurayna waa nac.
Hooyadaa iyo qacmaadii ku dhashay wase. Aamus, aamus, dhiladii ku dhashay was. Aamus, qaniisyow qaniis ku dhalay, aamus. Codkaaga xataa waa isbedela, fiiri. Hooyadaa wasde. Haa, laba kalmad markuu dhaha hadalka qalbadaa la jebinaya. Bastarka ku dhala wasde. Baxa candha futadaha kaa wase, u tag. Oday waayeel baa tahay oo duq ah.
Ninkaas Markaas rabaa inuu gabadha caayo.
Haa, maalin kasta qof 10 isii, $5 u diiday, ka waran?
Caayo,
$5 isii.
Hadduu run sheegaya ninkaas muu caayo straight u caayo, muxuu gabadha u agmarayaa?
Haa.
Ay waaye, wax iskama qabsani karo.
Ninka topiga nagu soo celiya macnaha.
Waxaa ku
Wasaa midkaa gaaray.
Arrintii Santus, come back, come back to arrintii Santus, kawdhe.
Haa.
Xasan, may maqashaa wax yar?
Fiiri.
Waa ku maqlaa.
Wuxuu ku haystaa maanta electionkii ka hadasho, ma garat?
Electionka haddii ka hadashana.
Intaasoo ku haystaa.
Hadda kor uga baxa waxaas, aniga bis waa arrimahaas kuma sii jiriyo. Ee toobigay ii soo celiyo.
Topiga waxaa waaye Sundus lacagta laga qaatay uu Saxaaf ka qaatay 2050 yaa soo Saxaaf intuu muxuu Saxaaf wuxuu ku dhahay gabadha lacagta waa lagaa dhacay, iska samar, soo kuma dhihin?
Haa.
Marka Sundus ayada maxay u dhihi weysay lacagta aniga dowladdan la tegayaaye, lacagteeda waa liiga dhacay, rasiidka aa ku dirtay, akoonka aa ku shubtay isii, maxay u dhihi weysay? Fiiri.
Walaa waa garan waay.
Abo fiiri.
Dad kaloo xataa hadda dhacaa la dhahoyaa, ma fahanta adiga aa soo baxooy warbixino kale.
Dhib male, wax qof waa la dhici karaa, qof oo maarkino oo tuug oo weyn oo maarkino oo mafia waa jira mogta, oo qof kasta dhaco oo haddana qofkaas iska hara wuu jira. Laakiin haddee waxaan ay jiraan ee run tahay, yaa Sundus magaalay joogtaa, wadan waxay joogtaa dowlad leh, ee asiday la kaashan kartaa, dadkaas dhan la kaashan kartaa. Maxay dhihi weysayo akoonkii lacagta aa ku shubtana si anaa raadsanaya, dowladda u tagaya, askarta booliiska ugu soo horeeya tegi kartaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaas oo dhan lama keenaaye. Waxaan marka oo yararka ah maxaa loo wax ma arkin, wax markaa keensanaysid, markaa aad dad dacwo aad keensanaysid, dacwadaada waa inay la socotaa waxyaalo badan oo proof ah, laskama dacwoodo. Ani hadda labadooda qofna uma hiilinayo, Sundusna uma hiilinayo, kuwaan uma hiilinayo, laakiin qofka markasta eedeysanaha oo victimka ah waxaa la rabaa inuu ma arkino wax argumentigiisa argumenti meel ku saleysan oo sax ah oo ma arkino evidence la socoto waa inuu la imaadaa. Ani
Hadda laakiin ninkan dacwadii way badatay, dhowr dacwo hadda marooya, fiiri.
Fiiri Xasan, adi haddii maanta lagaa soo dacwoodo, 10 qof ee kaasoo dacwooto ama kasoo gardarnaaw ama ha lagaa soo gardarnaado, dacwada hadda taalla micnaheeda ma aha ninkan dad badanaa kasoo dacwoodaye Xasan ha la qabto, micnaheeda ma aha taas. That doesn't mean like that. Ani waxaan taaganahay ninkan qalad badan ha galo ama yuu soo gelin. Labada qalad hadda loo joogo oo la keeno oo cadcad waa maley, gabadhan lacagta laga dhacay iyo wiilkan lacagta laga dhacay maho, labadaba si sharciya looga dhacay. Sundus inay ku aamusto ma aha dadkaas waa tuugiine lagama daba hadlee, no, inaas ku aamusto ma aha. Qof aqli leh waaye, qof ma arkin madax barta waaye, magaalo waxay joogtaa oo
Sundus ayada hadda dhow u guurta maahano, laakiin Malaysia.
Wallahi ilaa cabaar way ani gabadhan arkaayo Sundus Malaysia le ku arkay, Soomaaliya ma ku arkinbo.
Maxay hadda guri u raadsanaysaa marka see ninkan oo u dhacay? Taas layaab maahano haddana.
Waxyaalaha oo macquul ah in lala imaadaa fiican hadda.
Arrimo mar hore ama mar hore tahay
Ama mar hore ha ahaato ama mar dambe ha ahaato, lacagta akoonka aa ku shubtay isi ani askara aadayaaye, intaasaa ku filan, period. Wax ma arkin oo iska kor saaran ma aha. Sida keliya ma arkin oo sida keliya.
Gabadhaan fiiri, lacagtay u dhiibatay, kaashay ugu dhiibtay, waa la gaaday, gurigeena kiraysanaysa, ma garat?
Maya abaa fiiri, maya fiiri, hadda soo miis u teginoo xaaskiisa waa tukanayay, ma waxba maqmaqlaayay markii dhis iska aamus, dhib ma laha, waxaas iska cafiyo ma dheheno xaaskiisa.
Waa maqlayahaa codka meesha hadda oo Xasan daarayo.
Waxaan wax Beena ma aha abaa, wax run ah way jirtaa, wax runa waaye, lacagta way jirtaa, because naagtiisa dhehaysa iska cafi, dhib ma laha, iska iloow, iska no, ma iloobayso, iloow waxaa lacagaa gabadha laga qaatay akoonka.
Fiiri horta abaayo, fiiri, hal mid yay kaa hoos bixin. Haddaa adiga qof wiilkan aa walaal ka dhigatay oo aa kalsooni wax ugu dhiibtay oo aadan markaas markhaatiyaal haysan, maxkamad marka la aadayo qofka markaa wax u dhiibato waa inaa haysato wax proofa, ma garat? Gabadhan waa la gaaday, lacag kaashaha laga qaaday, akoonaa lagu shubaa liin.
Dadkiyaaba dhahooya abaayo oo markhaati oo hadda ayada cajal waxay keentay oo la dhahaayo la raaligelinayo, la maslaxeynayo la keenabe.
Hadda gabdhihii fiiri, gabdhaha wax u sheegatay aa maslaxeynaayo, hadday waxaas kugu dhaceen abaayo ka iska raalli ahow. Laakiin ninkii munaafiqa ahaa oo habaanka ah wax qaatay, maxkamad haddaa istaajiso, gabdhahan ma kuu imaanayaan?
Maya, ninkan inta keliya ee gabadhan ma arkino ee ku berdaroobayso, haddiiba lacagtan ee jirto ee ninkan cash ugu rito, ani markii horaaba sheegabo, wax cash lagu dhiibo abaa evidence ma kuu noqonayso, markii horaa.
Anaaba ku dhaha kalsooni ay ugu dhiibtay gabadha, wou gaaday ninkan, dad badan uuna gaaday, kiisaskana waa iska soo dababaxayaan, ma garatay?
Kalsooni horta abaayo markii wax la kala horta fiiri, Soomaalida laba wax baa iskaga qaldan. Qofkan saaxiibkee waa aaminsanahay iyo marka wax la kala gadanayo labaas qaldan, labaas isku dhex qaldaan. No, that's wrong, waa qalad.
Abaayo, fiiri, kalsoonida kelmadda la yidhaah malaayiin ah isku dhacday, dad badanaa dadka aaminsanaa oo wax u dhiibtayaa la marsaday, ma garatay?
Ma beri.
Haddii mar abaay, haddii mar adiga ay fiiri abaay, usha hadday kugu dhacdo Oo adiga aa iska dhaadhicisa qofkan aa aamintay innocent waa qofkan waxba kaagama soo noqonayaan, qof bini aadan waxba kaagama qaban kara, ma garatay?
Haddeertaa. Horta bini aadan wax ma kuu qaban karo, xataa maxkamad wax kuu qaban karin haddaad caddeyn aad haysanin.
Ah, marka hore haddaad marka caddayn reebanaysa waa marka attention ku taagan yahay oo qofkan aadan aaminsanayn, aad leedahay meel markhaatiyaala u wadane, waxbaa ka duubane. Sheekada saas mamay gabadhan gurigay soo aragtay, gurigii waa tagtay, waa soo duuduubatay.
Laakiin abaayo, mid kalaa kuu sheegaya, listen, mid kalaa kuu sheegaya. Sidee qof magaalo joogo u dhihi karaa qof guri ii kirey?
Horta guriga abaa gabadha cajalka annaga saan ka aragnay, guriga waa tegay ku tiri, ma garatay? Way Soo aragtay.
Maya. Laskama
Lacagtii kaliya qofka markii lala heshiiyey.
May, waa loo gooyey soomaha, banaankan fadhiyay dhahdee, maxay tahay arrintaas?
Markii dambe waa guriga lacagteeda markii laga shubtay oo dadkii
May horta waxaa markhaati ah reerkan la dhaho reerkan reer Saxaaf ah inayba horta magaalada wadankaasba in iyagu mas-uul ka yihiin. Soomaalida wadanka ka taga iyo Soomaalida wadanka joogaba, ma ogtihiin inay horta atooro u yihiinoo haddii guri la raadinayo, haddii qof la casumayo, haddii qof la meel loo wado, horta dadka iyagaa mas-uulka ahba? Ani arrintaas aan fahmi la'ahayba.
Maka ah mas-uulka ma aha, waxayse mas-uul oga ahaynaa kuu sheegaya. Qofka haddii adiga aa rabtid inaad qofkaas u tagtid, qofka lowkiigiisa markasta looga faa'iidaystaa maya, qof mas-uul qofka ah ma jirto. Hadda adiga markiino lowkiigaada uu yar yahay, markino aad maskaxdaada isku filnaashan kartid. Hadda adiga dibadaa ka tagtay, Malaysia tagtay for example, adna camalaaba taqaanaabo waa kusoo degtay adno, micnaheeda ma aha inaa ma arkino jeebkaada iyo wax kastoo personalgeeda farta ka saaraysid. Magaalada igege waa dhigi kartaa, wax itus waa dhigi kartaa haddaa qof aqli leh aad tahay. Laakiin haddii qofka waxa looga faa'iidaysan karaa qofka hadduu yahay iska dhaadhici, qofkan iska dhaadhici. Dhibaatada jirta Soomaalida maanta majority waxaan la dhacaayo iyo waxaan wax dhacaayo iyo waa wax iska dhadhicinayo waayo.
Haa, aad iyo aad. Midda kale, haddaa wiilkii tegay, kaas wiilkaas waa tegay, laakiin mar kasta waxaa lagu soo celceliyaa maamada.
Waxa la isku dagaalayna oo waxaa la dhahay Sundus iyo waxaa la dhahay Amiiro lacagta adduunka ka maqan.
Sundusna waa ku jirta, Amiiran waa la dhacay, dhegeyso.
Waxa la isku dagaalayna oo waxaa la dhahay tiimka dhan isku dagaaleenna waa lacagta baa la dhahay.
Dad badan oo dhacan baa soo
Haye.
Sundus iyo lacag baa ka maqan baa la dhahay, Amiiro lacag baa ka maqan. Gabdhihii waxaa la yiri caanka ahaa oo dhan siday u dhan yihiin lacag baa ka maqan baa la yiri. Marka gabar kaste waxaa la dhahaa waa iska aamusta, waa iska tagtay.
Waa maqnaan kartaa waa maqnaan kartaa haddii aad kaash aa ku bixisay.
Waxay dhahday gabadhaas darteedaan ku daynaynaa maadaama wiilka aan meel kala soo noqonay hadda. Laakiinse ma aamusayaan Soomaalida, waa taqaana, qof hadduu wax u bilaabo ma aamusayaan. Hadda arkaysa ayagoo soo wada hadlaya. Waxa dhibaatadaasoo dhan u geysanaysa ninka mataqaanaan idinku marka Saxaaf ah. Lacagta waxaa la dhahay ninkan akoomada asagaaba u hayn jiray. Horta ninkan waxaa la dhahay waa caqlilow, waa smart ninkan. Waxaa la dhahay gabdhahan akoomada iyo lacagta iyo waxa maba la yaqaana, waa reebaadiyayaal dee. Sundus iyo waxaan waa la iska samaystaa akoomada. YouTubekii laba YouTubeka dhan baa loo maamuli jiraa la yiri. Wixii lacag ahaa akoon uu lahaa bay ku dhici jireen. Akoonkii asagaaba u maareyn jiray, asagaa u edit garayn jiray, asagaa ka dhaca jiray baa layiri lacagaha dhan oo halkaa ku urursan jiray. Markaas waxaa la yiri Sundus iyo isku dhaceen amay xataa sheeg Sundus iyo Amiiradu lacagtaas iskugu dhaceen. Ninka lacagtayda iga siiyey, waxaan adaa ii keenay, wax saasaa la iskugu dhacay. Amiirana lacagta adduunkaa ka maqan baa layiri. Dhibaatada ninkaas waxa u keenaysa oo waxaasoo dhan fashilka maanta ku dhigaya mataqaanaan? Fashilka maanta waxaa ninka waxaa ku dhigaya mataqaanaan? Waa islaanta sodohdiisa inkaarteeda. Way habaartaa layiri. Maalintii inkaari kugu dhacday bay tiri baa layiri, caaday u habaartaa layiri maamada. Maamada habaarkeedii baa kasoo baxay dayaxoo aan naxin oo aan maxay ahayd waxba ka harin oo aan go'in oo aan waxba ka dhiman buu gacanta u galay. Waa wakiil looga soo balaariyeyba.
Haye, maxaa ka leedihiin marka akhyaare? Ninkan gabdhihii buu dhacay, waa kaasaa hadda.
Xasan, waxaa laga leeyahay Aniga opinionkayga ku sheegaa, nin ra'yigaygaan ka hadlayaa.
Sheekada waa ku socotaa, sii daaya.
Ninkan xoolo banaanka yaallo uu dhacay, xoolo banaan uu dhacay maho.
Abaaye, waxa u egtahay inaad difaacayso waxaan
Maya.
Maya, ha dhamaysata dee gabadha, ha difaacada.
Ani ma difaacaya, ani ma difaacaya, ani ra'yigaygaan ka hadlayaa.
Ra'yigeed markay dhamaysata annakana ka hadlaynaa keena.
Haa, Saxaaf wax waa dhacay. Hadduu dhacayba ee jirtaba, xoolo banaanka yaaluu dhacay, xoolo wuxuu arkay oo dayacanuu dhacay oo markiinu cadeemo loo haynin lacalla haddii lagu qabsado, taasna ma lagu eedeyn karo qof. I mean, qofkaan eedeynayo wax Eedan waa lacagaa laiga dhacay, halkaasaa looga harayaa. Hadda sunta 2000 xaggaasaa looga harayaa. Dadkan la dhacay oo dhan lacagtooda xaggaasaa looga haraya, because wax cadeen ah iyo wax evidence ay haystaan ma jirto, because ninkan wuu u talagal, ninkan waa big mafia waa. Hadiiba saan uu sameeyabo waa mafia. Mafiyadka way ka aqli badan yihiin, maba dhacaanba wax raad leh, maba dhacaanba wax aan raad lahayn ee dhacaan. Waana ka baxay.
Haa Xasan abti, waa ku salaamay. Anigana ma ka hadlaa fikraddeedii?
Haa, ku soo abti.
Wallaahi aniga waxaa ila qaldan yarkan fanaanka oo Dayax la dhaho. Waa gabarta yarka gabartaas qabo Cadna la dhahaa, waa gabar afgaaban oo fiican. Lacagta lagu haystana waxay tahay waa 400 waay. Haddaa sheekada adinka la soconin, waa afar boqol US.
Haye, nooga dhac marka.
Waa hal Liibaax, waa hal liibaax, hal liibaax maa mataqaanaa reer dhan loo cebeena. Aniga taas qalad ay la tahay.
Maya, alaabtan oo gatay oo rasiidyada lahaayo iyo see wax u dhaceen marka? Bal wax kale noo sheeg.
War sheekada dhan waa been waaniyo. Markuu Maleeshiya joogo waa arrintan waxay dhacday oo laisku haysta lacagta oo shakinaya lacagaa iga maqan oo dhahay. And plus inuu meel public la imaado xataa foolxumay ku tahay. Ninkan waa nin caan waaye. Dad baa shacab mataqaanaa taageero ahaan iyo saaxiib ahaan liibaax u diro. Liibaax inuu reer ku qabsado qaladay ku tahay. Aniga waxay ila tahay, waxaa u maleynayaa ninkaas caanka aad uu ceeboobay. Video hadda wararaa lasoo duubay, gabarta Cadna se u hadlaysa dhegeyso. Naagaa tahay dhehaysa, anaa ilama tahay. Justice markaa dhehaysid mulugu xoogay dhehaysa, mulugu xoogay. 400-aa justice u dhehaysa ay dhahday. Waa yaabsan tahay gabartii. Soo raadi wallaahi hadda.
Maya, fiiri abti oo dhegeyso. Adiga gurigaa imaatay, haddii wax lagaa qaato ma sheegaysid?
Way hadashay, gabarta Cadna way
Ma aaminsan tahay maalintaadii?
May, laakiin inaa meel imaad maa leedahay 400 lagaa qaatay justice.
Adi kaarkeyga ani haddaan lacag waayo waxbaa iga maqan waa leeyahay.
Afar Waaye $1 ayaa
Asalaamu calaykum.
Ma laakiin arrintan hoos inay u xaliyaanay ahayd 400 inay public
cadaaladaada ku dhigan kartaa.
Maya, hoos iska dhaaf.
la imaadaan
Laakiin adiga hadda haddaa wax weyso waa sheegay wixii kaa maqan.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamay.
Xataa 100, 400 waa lacag badan. Haddii $2 si oo qaldan lagaga qaato waa sheegaysaa. You have a right inaa ku sheegatid.
Maya, waxaan waxa waa reerka way isku furi karaan hadduu ninka xataa xaday, laakiin waa laga fiicnaay, waa laga fiicnaay lisay ila tahay.
Walaalow, ninkan naagtan markay Dayax caynayso ay dhehayso aniga iyo adiga isku mid baana.
Xasan waa ku taageersanaya, aad umahadsantahay soo qabashada ay soo qabatay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Naagtan hooyadeeda qaxwo lagu shubay, wejiga looga shubay. Markaasay ma hooyadeed bay ka hadli weyday. Markaasay hadda Dayax afka kusoo taagaysaa, leedahay ninkayga baa la hadlaysaa. Naag baa tahay, baastirad baa tahay baan leeyahay. Naagta yuslusada, wallaahi bilaahi, naagahana waa ceebisay. Ninkii hooyada qaxwaha ku shubay, ninka wiilka fanaanka oo martida lacagtiisa intuu qaatay dukaamada kasoo cuno maafiyada ah baa annaga hadda noo soo dhigaysaa. Ninka raga maa la hadasha? Hadduu nin raga yahay, muxuu hooyada qaxwaha ugu shubay? Naaya baastirada weeye naagtan xuntaa, bilaa edebada weye. Waxa annaga Soomaaliba ma ahan dadkani, dhaqankaas Soomaaliba ma lahaba. Nin aniga hooyada qaxwo ku shubay baan weli lasii joogaa, haddana tuuga oo i ceebeeyey. Dayaxdal Nuurshe waa nin sharaf leh, waa nin miskiina, waa nin fanaan Soomaaliyeed, cidna edab darro lama doonto. Wixiisii baa laga dhacay. Baastirad yahay. Mar dambe hadda afka kusoo kala qaadidna annagaa ku joogno, kuugu soo galayna meeshaa joogtid baaliya laangaabka ah aan waxba kala aqoonin, xoolaha doqonta. Dhaqan Soomaaliyeedna ma lihidinaya, Soomaalina maba tidin, shaashi Soomaali maba ahanba. Doon baa keentay Xamar kula jabtay, saasay Xamar ku degeen. Ninkan awadatidna asaga laftiisa waxa la yidhi Soomaali ma waa Yemani maafiya. Marka annaga magacayga Soomaalinimada hanaga ciyaarin, sharaf baan leenahay. Ninkayga hadduu khaldan yahay waa qabsanaa, hooyaday hadduu ka khaldan yahay waan ka qabanaya, walaalay hadduu ka khaldan yahay waan ka qabanaya, walaalo islaameed hadduu ka khaldan yahay waan ka qabanaya. Laakiin ninkayga nin raga raga nin raga maaha, qaniis waynaya, labalabuuf waay, dabada laga wasa. Ninkaaga annaga hadda sheegayna dabadaa laga wasa. Baastirada waa baastirada, hanaa noo xayeysiinina baastirada cunta. Adna waxay tahay, adna dad ma aha. Adna mar hore Soomaali ka dhimatay, maalintii hooyadeed qaxwaa lagu shubay bay dhimatay.
Okay, wallahi sheekadan cabsi cabsi isku bedelaysaa mar dhow, because ninkan Soomaali dee qofka inuu isdifaaca xaq buu u leeyahay. Waa fahanteen maano saan, laakiin hadday kusii socoto dee la yaab waayo. Walaalayaal, fiiri, maxaa difaacaynaa marka annaga?
Kasta ninkeeda miyaan ceebtiisa asturaynaa?
Xasan Xasano Xasano, laakiin maxaa uga hadli laadahay maamada shaaha lagu shubay oo oo ayeeyada ah barnaamijkeeda?
Maalintii hore ahayd haddana hadda tuuganimada soo babaxaysa markaasay Dayax kusoo kala qabanaysaa.
Maamada hee?
Yaa.
Maxaa tiri?
Xasano, maxaa uga hadli laadahay baa maamada barnaamijkeeda ayada laftigeeda shaaha lagu shubay oo sodohda ah oo carruurta
Maamada marka hooyadeeda dulman, hooyadeeda dulman oo qaxwo lagu shubay ilaa
Ee haye, maalintii lagu shubay maalintii lagu shubaan ka hadalnay, wax dhacay waayo, waa laga soo hadlay.
Hadda Wuu dhacay, wuu dhacay, laakiin ninka sodohdii shaah ku shubay oo islaantiisa
Hadda kuma shubinaya walaal, mar horuu ku shubay, maalintii uu ku shubay aan ka hadalnay annaka, ma fahanti?
waa dareemaya, waa la socda waa la socda.
Walaala, ninkani Soomaali maaha, ninkani waa dadkaas maxay ahayd Yamanta dega weeyaan.
Ninkaasi waa ka suurtowdaa wax kasta inuu sameeyo.
Dhaqan Soomaaliyeedna ma lahan.
Maxaa waxaa la yidhi weedha iyo waranka maxaa kulan siiyey baa la yidhi. Maxaa kulan siiyey inuu 5 daqiiqo ka hor dharkii in lagu hayo, inuu dhowr beri ka hor gurigii bedeshay oo alaabta ku dalban jiray inuu isla markiiba ka guuray oo guri kala degay, inuu aan kan maalin kasta inuu aqal cusub iyo adduun cusub dhigto, dadka uusan ka lacag badnayn reer Malaysia inay maalin walba baqaan oo gariiraan oo ay isaga qof bini aadan ah oo dadku aysan, dhalinyaradu aysan hadli karin, aysan nafisi karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxyaalo badan baa isku muuqmuuqda dadkoo dhan. Ninkan maxaa
Maya, dad wuxuu iska helay abaayo, dad wuxuu helay laangaabya oo asaga waxba dhaamin oo iska dad jilicsana buu helay oo iska dadka maxay ahayd cadcadka oo masaakiinta buu helay, laakiin dadka laandheerayaasha weli ninkan isma helin.
Dadka uu wada samaynaya dadka uu wada samaynaya dad cadcada ma wada aha, waa dad Soomaaliya markay hadda meelahan joogaan cidi ka booto cidi ka booto badnayn.
Ilkaha laga qaraaci lahaa wallah. Waxaan walaala, waxaan Malaysia tagaya Badankooda waxay u badan yihiin dadkan shaashida bay Malaysia Maraykan u tahay, ma fahantay? Horta aan mid runta kuu sheega, laakiin ninkan nimanka ragaha weli ismayna arkin.
Hadda gabadhaa Gabadhaas 2500 laga boqol laga dhacay shaanshi maaha hadda, ogow.